Ama bacdu, cibaad Allah, walaalayaal, in sha Allahu tacaala khudbadeenna maanta waxaynu wax yar ka tilmaami doonaa waajibka inalaga gudboon Qur'aanka kariimka ah. Waxaynala gudboon inaynu ku qaabilno Qur'aanka. Sidee baynu Qur'aanka ugu hiilin karnaa? Maxaa inagu waajib ah dhinaca Qur'aanka marka la eego? Walaalayaal, Qur'aanka kariimka ah waa mucjizada u weyn ee Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam la soo raaciyey. Fadli waxaa ugu filan iyo mucjizaba inuu yahay kalaamullah, hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hadalkiisu waa wax weyn, waa mucjizada u weyn ee Nebiga calayhi asalaatu wasalaam la soo raaciyey. Sidaa daraaddeed ayaa Carabtii oo ahaa afsax lisaan, dadka kuwii ugu faseexsanaa ee runtii xilligaasna waxaa aada u jiri jiray gabayada iyo odhaahyada murtida leh in layskugu faani jiray. Qur'aanku markuu yimid ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku cariyey mar hadday beeniyeen oo yidhaahdeen Nebi Maxamed oo adigaa samaystay, bal inay la yimaadaan Qur'aankan oo kale. Way la iman kari waayeen. Rabbunaana waxa uu tilmaamay inay jin iyo insiba hadday isku tagaan Qur'aankan oo kale aanay keeni karayn. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimidli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimidlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Nebi Maxamedo, waxaad ku tiraahdaa haddii ay isku tagaan insi iyo jinni inay la yimaadaan Qur'aankan oo kale, isagoo kale keeni maayaan. Barhkoodba barhka kale ha u hiiliyaan oo ha isku kaashadaan oo ha isku gargaaraaneen. Mar kale Rabbuna waxa uu tilmaamayaa inay yidhaahdeen Qur'aanka Nebi Maxamed baa iska yidhi. Am yaquuluuna taqawala bal laa yu'minuun. Ma waxay leeyihiin Nebi Maxamed baa iskaga qowlo oo iska yidhi? Ma rumaynayaan buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Falya'tuu bixadiidi mili, ha la yimaadaan buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala war isaga oo kale ah Qur'aanka, in kaanuu saadiqiin, hadday ku run sheegayaan oo ay run ka tahay. Markay la iman waayeen ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala taxadigii khafiifiyey. Waxaa la yidhi 10 suuradood la yimaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Huud waxa uu tilmaamaya, uu leeyahay: am yaquuluuna iftaraah. Waxay yidhaahdeen ma Nebi Maxamed baa abuurtay oo iska samaystay? Qul, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, fa'tuu bicashri suwari mili, waxaad la timaadaan 10 suuradood oo Qur'aanka oo kale ah, muftarayaatin, ood abuurateen ood samaysateen. Wadcuu man istatactum min duuni illaah, u yeedha ciddaad karaysaan Ilaahay sokadii. Bal Qur'aanka 10 suuradood la yimaada, ciddaad doontaanna kaashada, in kuntum saadiqiin, haddii aad ku run sheegaysaan. 10kii suuradoodna way la iman waayeen. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala taxadigii khafiifiyey. Markaasaa waxaa la yidhi bal suurad uun la yimaada haddaad run sheegaysaan. Am yaquuluuna iftaraa, fii suurati Yuunus. Am yaquuluuna iftaraa, ma waxay leeyihiin buu Rabbunaa uu leeyahay waxaa abuurtay Nebi Maxamed oo samaystay Qur'aankan? Qul fa'tuu bisuurati mili, waxaad la timaadaan suurad Qur'aanka oo kale ah. Wadcuu man istatactum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin. Waxaad u yeedhataan cid kastoo Alla ka sokaysa oo idin gargaaraysa oo waxa weeyaan idinku kaalmaynaysa, u yeedha haddaad run sheegaysaan. Laakiin taxadigu iyo carintaasi ilaa yowmina haada wa ilaa qiyaami asaaca waa uu taagnaanayaa, mana keeni karaan, lianna hada alqur'aan, Qur'aanku waa mucjiz, waana mucjizada u weyn ee Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam la soo raaciyey. Walaalayaal, Qur'aankani Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dejiyey inuu noqdo dadka kii hanuunin lahaa, inuu noqdo dastoorkay ku dhaqmi lahaayeen, inuu noqdo kii naftooda iyo akhlaaqdoodaba ay ku hagaagi lahaayeen. Rabbuna waxa uu leeyahay, uu tilmaamayaa: alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiih. Kitaabkan wax shakiyo kuma jira buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Fiihi hudan lilmuttaqiin, hanuun baa ugu sugnaaday dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaynaya.
Ghaybkana rumaynaya, salaadana oogaya, zakadana bixinaya, iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqay. Aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun. Marka Qur'aanku hanuun ayuu bashariyadan u yahay, walaalayaal. Qur'aanka Rabbuna mar kale waxa uu tilmaamaya inuu dadka ku hagaayo ta toosnida badan ee dariiqa xaqa ah. Ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaat ana lahum ajran kabiira. Qur'aankani waxa uu dadka ku hanuuninayaa ta toosnida badan, dariiqa xaqa ee dariiqa Islaamka ayuu dadka ku hanuuninaya. Dadka mu'miniintana waxa ugu bishaaraynaya wanaagga sameeya inay ajar weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ku leeyihiin. Qur'aankan qofka qabsadaa, walaalayaal, waa uu badbaadaya, aakhiriyo adduunba waa uu badbaadaya, waana nuur iyo ruux uu qalbigu ku noolaanayo Qur'aanku. Rabbunaa baa ku tilmaamay: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa. Rabbuna wuxuu leeyahay, sida aanu ambiyadii hore ugu waxyoonnay, Nebi Maxamedow, ayaan adigana kuu waxyoonnay ruuxan min amrina, ruux iyo Qur'aan annaga xaggayaga ka ahaatay iyo arrinkayaga ka ahaatay ayuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku macneeyey oo u bixiyey ruux inuu yahay liannahu yuxyi ruux. Qur'aanku wuxuu noolaynayaa ruuxda ayuu noolaynayaa. Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Qur'aanka ka hor, Nebi Maxamed oo maadan garanayn kitaabka iyo Qur'aanka, maadan aqoonin iyo tafaasiisha iyo shareecada iyo Islaamka iyo sida axkaamtu ay tahay maadan kala aqoonin. Walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa. Waxaanu Qur'aanka ka yeelnay bu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala nuur aanu ku hanuunino cidaanu doonna bu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qur'aanku, walaalayaal, markay jinkii maqleen waa kuwii ku islaamay ee qalbigooda Qur'aanku uu galay, ummaddoodii iyo duulkii ay ka yimaadeenna dacwadda u fidiyey, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala Suurat Ljin iyo Suurat Laxqaafba uu ku tilmaamay. Qur'aanku, walaalayaal, waxaad ka garanaysaa saamaynta uu leeyahay, xataa malaa'igtii ayaa Qur'aanka mar walba waxa weeye u soo dhowaanaysa. Xadiidkii Usayd ibnu Xudayr ayaa waxa uu lahaa, maalin habeen habeenada ka mid ah ayaan Qur'aankan akhrinayay, fii Suurati Albaqara ayuu akhrinayay, waxaana ag jiifay inankiisii Yaxya ahaa. Kadibna maalin habeenkaasna habeen ay cirku saafi ahaa ayuu ahaa, faraskiisuna waa ku ag xidhnaa. Kadibna wuxuu bilaabay inuu akhriyo Suuratu Lbaqara. Aayadda markuu akhriyaba waxa u soo dhowaa faraskiibaa diday, jaalat ilfaras, faraskiibaa diday. Marka uu aamuso farasku waa uu degaa, markuu Qur-aanka akhriyana farasku waa uu didaayo, waa uu dhaqdhaqaaq badan buu sameeyaa. Kadibna markuu u baqay ilmihiisa yar ee Yaxye inuu ku joogsado ayaa uu Qur'aankii joojiyey. Kadibna subaxii buu nebigu u yimid calayhi asalaatu wasalaam. Nebigii buu qisadii uga warramay. Nebigu wuxuu yidhi, maad Qur'aanka akhridid? Maad garanaysaa kaasi wuxuu ahaa? Markuu Qur-aankii joojiye uu cirka eegay ayuu arkay daruur, daruur sida u soo hoganayso, sida dallaayadda oo kale, iftiimana waxa weye ay ka baxayaan. Markuu Qur-aankii dhammeeyana iyadoo sii qarsoomaysa daruurtii ayuu arkay. Maad garanaysaa buu yidhi, daruurtaa qarsoomaysay malaa'ig bay ahayd buu Rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Haddii aad Qur-aanka akhriyi lahayd, Qur-aankaaga jeclaadayna haddaad sii wadi lahayd Qur'aanka, dadku waxay noqon lahayn kuwo arka oo malaa'igtu waabay is-ilaawi lahayd oo dadkana iskamay qariseen buu Rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Sidaasuu xataa malaa'igta uu Qur'aanku u saameynayey. Kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waa xadhigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka qabsada weligii ma hoogaayo mana khasaaraayo. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, Ilaahay ayaa ballan qaaday inuu ilaalinaayo. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa soo dejinnay buu Ilaahay leeyahay waxyigan, annagaana ilaalinayna oo xifdinayna. Takafala Allahu bixifdih. Ilaahay baa ballan qaaday inuu ka ilaalinayo nusqaan iyo ziyaado iyo wax kastoo ceeba ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka ilaalinayo. Wuxuu Ilaahay ilaaliyey xiinamaa yanzil, markuu Qur'aanku soo degaayey. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaliyey markuu soo degay kadib wa ilaa qiyaami saaca.
Qur'aanku waa maxfuud bixifdi illaahi subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday inuu ilaalinayo waa qur'aanka Ilaahay inoo soo dejiyey si aynu ugu dawowno, naxariisna inoo ah. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Qur'aanka waxaanu soo dejinnay isagoo ah naxariis iyo dawo dadka mu'miniinta ah buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Qur'aanka, walaalayaal, waa qur'aanka Ilaahay ku tilmaamay uxkimat aayaatu, aayaadkiisa in la sugay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu cadcadeeyey, ee ka yimid min ladun xakiimin khabiir, ilaah xikmad badan oo khibrad badan agtiisa qur'aanka ka yimid. Waa qur'aanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sifeeyey wa inahu lakitaabun casiiz, waa kitaab qaaliya oo sharaf badan oo wanaagsan, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Qur'aankan baatilka iyo wax buriya ugaga iman maayo, gadaal iyo horeba, dhinac hore iyo dhinac dambaba uga iman maayo Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa tanziil, waa qur'aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey oo ka yimid min xakiimin xamiid, ilaah xikmad badan oo shay walba dhiga halkuu ku habboon yahay, oo Ilaah subxaanahu wa tacaala lama hadiyo agtii ayuu ka yimid. Qur'aankan, walaalayaal, qofka bartee dadka sii bara, rasuulku wuxuu ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam inay yihiin dadka kuwa u khayrka badan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Qur'aankan, walaalayaal, qofka qabsada ee ku camal fala, rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam inuu maalinta qiyaamaha imanayo isagoo u ergeynaya. Iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur'aanka akhriya buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, maalinta qiyaamaha wuxuu imanayaa isagoo u ergeynaya qofkii saaxiibkii akhriyi jiray, ku camalfali jiray. Qur'aankan, walaalayaal, qofka qabsada ee ku dhaga ee ku camal fala, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiriya adduunba kor ayuu u qaadaa, waxaanu noqdaa waxa weeye ku horeeya adduun iyo aakhiraba. Waxaynu soo qaadanaynaa xadiidkii Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Naafic ibnu Cabdilxaarith ayuu Cumar u dhiibay inuu Maka madax ka noqdo. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah ayaa uu yimid isagoo Maka kaga soo tegay nin la odhan jiray Ibnu Abza. Kadibna Cumar ayaa waxa uu ku yidhi: "Naaficow, yaad Maka kaga timid?" Waxau yidhi: "Waxaan kaga imid mawlaa min mawaaliina, nin ka mida addoommahanu xoraynay ayaanu kaga nimid." Cumar ayaa yaabo, markaasuu yidhi: "Ma Maka ayo Quraysh iyo halkii ahlu sharafku ay joogeen baad kaga timid, mawlaa min mawaaliikum?" Kadibna waxa uu yidhi: "Inahu qaari'un likitaab illaahi caza wajalla wa inahu caalimun bilfaraa'id." Kitaabka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa qaari buu ku yahay, oo waa waxa weeye nin ahlu qur'aana, faraa'idka iyo cilmiga dhaxalkana waa uu yaqaanaa. Markaasuu Cumar uu yidhi: "Ama nabiyukum faqad qaala sala allahu calayhi wasalam," nebigiin waxa uu yidhi: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan dadna kor buu ugu qaadaa, waa kuwa qabsada ee ku dhega ee ku camal fala, wayadacu bihi aakhariin, kuwa ka taga na Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoos ayuu ugu dhigaa, ayuu tilmaamay rasuulku calayhi asalaatu wasalaam. Markana rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, markuu sariye iyo koox meel u diraayo, waxa uu weydiin jiray kooda ugu qur'aan badan. Marka la yidhahdo ninkaas Baqaro ayuu xifdisan yahay, waxa uu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Idhab fa anta amiiruhum," adigaa u madaxe, taga ayuu odhan jiray. Saasuu rasuulku ku diri jiray calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulka ka ansaxay calayhi asalaatu wasalaam shuhadaa Uxud, markii 70 saxaabi ay shahiideen, in uu qabriga iskugu geyn jiray laba iyo saddex. Kadibna wuxuu weydiin jiray rasuulku calayhi asalaatu wasalaam: "Keebaad labadooda ama saddexdooda keebaa ugu qur'aan badnaa?" Kadibna marka rasuulka mid loo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, luxudka ayuu ku hormarin jiray dhinaca qiblada. Walaalayaal, qur'aanka weynayntiisa iyo qofka ahlu qur'aanka in la weyneeyaa waa weyneyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weyneynaayo. Qur'aanka qofka akhriya 10 ajar buu halkii xarafba ku helaya, siduu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Qur'aanka, walaalayaal, in guryaha lagu camiro, waxaa ku soo degaysa guriga lagu camiro barakada iyo khayrka, shaydaanna is arki maayaan, siduu rasuulku ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: "Laa tajcaluu buyuutakum maqaabir."
Ina ashaytaana yanfiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara. Guryaha ka yeelina buu rasuulku yidhi maqaabir, macnaha meel xuska Ilaahay ka maran oo sidaan qofka dhintayba aanu qur'aan u akhriyi karayn, bilaa qur'aana ha ka yeelina, amba meel la seexdo oo keliya ha ka yeelina, lianna annawma waxa weeyaan hurdadu waxay la walaala tahay geerida. Rasuulku wuxuu leeyahay guriga qur'aanka suuratulbaqara lagu akhriyo shaydaanku waa uu ka firdhadaa ee guriga qur'aanka ku akhriya. Qur'aanka walaalayaal, qofka qabsada ee ahlu qur'aanka ah waa waxa uu ka mid yahay ahlullahi wa khaasatuh, ahalka Ilaahay iyo kuwa Ilaahay doortay. Ina lilaahi ahliin, waa kii rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahay ehel buu dadkan ku leeyahay. Ahlu lqur'aani hum ahlullahi wa khaasatuh, ahlu qur'aanku waa ahalka Ilaahay iyo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala gaarka u leeyahay. Qur'aanka walaalayaal qofka qabsada Ilaahay taaj iyo waxa weeye ayuu u gelinayaa, madaxa u saaraya maalinta qiyaamaha loo yaqaana taajulkaraama. Waalidiintiisana laba xulladood iyo laba dhar oo qurux badan ayaa loo gelinaya. Qofka ahlu qur'aanka maalinta qiyaamaha rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in la odhanayo qur'aanka akhri oo darajaadka jannada kor, oo waxa weeyaan qur'aanka sida adduunka markaad joogtad u kala dhigdhigi jirtay u kala dhigdhig oo u tartiili, halkaad jannada ka gelaysaa waa halka aayadda ugu dambaysa kaaga go'do. Sidaa daraaddeed bacda culamaa waxay tilmaameen in jannadu u samaysan tahay sida cadadka aayaadka oo kale. Qofka ahlu qur'aankuna kolba intuu ka xifdisan yahay in darajada jannada uu ka gelaayo. Qur'aanku walaalayaal waa qur'aanka ay noloshu ku saamoobayso, qofka maqlaana uu ku saamoobayo. Xataa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay dadkii ahlu kitaabka ahaa ee xaqii fahmay, Najaashi iyo qoomkiisii markay Jacfar uu ku akhriyey aayaadka suuratu lbaqara, waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka suuratu Maryam cafwan markuu ku akhriyey, waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamayey: waidaa samicuu maa unzila ila arasuuli taraa acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq yaquuluuna rabbana aamana faktubna maca ashaahidiin. Markay maqlaan buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala waxyiga rasuulka lagu soo dejiyey, waxaad arkaysaa indhahooda ay ilmo la burqanayaan oo ilmaynaya xaqa ay garteen. Markaasay leeyihiin rabbuna waan Ilaah waan ku rumayne, waxaad nagu qortaa kuwa ka markhaati kacaya xaqa ka markhaati kacaya. Qur'aanka saamayntiisa walaalayaal waa ka uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam habeen aayad habeen dhan ku soo jeeday hal aayad: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Aayaddaa uu fii suurati almaa'ida ku jirta in Nebiyullaahi Ciise uu leeyahay: Rabbiyow, haddii aad cadaabtid addoommahaaga, adigaa u rabbi ah oo waa addoomahaagii. Wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim, haddaad u dhaaftidna, Ilaahayow, adiga ah Ilaaha casiiska ee wadda badan ee xikmadda badan. Aayaddaasuu habeen dhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam la soo jeeday. Qur'aankan saamayntiisa walaalayaal waa kii markay saxaabadu maqlaan ay la ilmayn jireen, sida Asmaa ay u tilmaamaysa Cabdilaahi ibnu Curwa ibnu Zubayr. Qur'aankan walaalayaal waa kii Jubayr ibnu Mudcim isagoo gaalka ah markuu maqlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ku tukanaya fii suurati Tuur, marka aayaadkan uu soo gaadhay: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalard bal laa yuuqinuun am cindahum khazaa'inu rabbika am hum almusaytiruun. Ma waxa la abuuray ilaah la'aan, misega iyagaaba ilaahya ah oo wax abuuraya? Ma waxa la abuuray samada iyo arlada? Am khalaquu samaawaati waalard, ma samada iyo arlada ayay abuureen? Bal laa yuuqinuun, ma yaqiiminayaan bu Ilahi leh subxaana wa tacaala, oo yaqiin lama imanayaan. Am cindahum khazaa'inu rabbika, ma waxaa agtooda ahaatay khasnada Ilaahay subxaana wa tacaala, mise iyagaaba ah malmusaytiruun, kuwa wax dirqinaya? Markuu aayaadkaa maqlay ayaa qalbigiisu waxa u dhowaaday inuu tuuro. Waa halkii koowaade aan ka qaaday iimaanka aan ka qaatay buu leeyahay Jubayr ibnu Mudcim. Qur'aanka sidaas ah walaalayaal ee Ilaahay subxaana wa tacaala bashariyadan u soo dejiyey, maxaa inala gudboon? Kow, waxaynala gudboon inaynu rumayno inuu kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uu ka yimid, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hadlay, inuu qur'aankana uu yahay kii nasakhay kutubtii hore oo dhan inuu yahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala wax kastaynu u baahannahay inuu dhex dhigay. Qodobka labaad walaalayaal, waxaynala gudboon inaynu qur'aanka akhrinno, inaynu baranno, Inaynu dadka sii barno in si tadabbur iyo u fiirfiirsi leh inaynu Qur'aanka u akhrino. Ilaahayna waa uu ammaanay kuwa Qur'aankiisa akhrinaya: ina aladiina yatluuna kitaab Allah waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala akhrinaya ee salaada oogaya, waxaanu ku arsaaqnayna wax ka bixinaya buu Ilaahay leeyahay, si muuqata iyo si qarsoonba, waxay rajaynayaan tijaaro iyo baayac mushtar aan khasaarayn ayuu Rabbuna uu ku tilmaamay. Qur'aankan kuwa akhriya ee muraajaceeya, afar arrimood buu Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam uu u ballan qaaday. Rasuulku wuxuu leeyahay: duul kuma kulmaan guri guryaha Ilaahay ka mid ah iyagoo akhrinaya kitaabka Ilaahay oo muraajacaynaya, mudaarasaynaya, ilaa hadday jirto waxaa ku soo degaysa sakiino, waxaa daboolaysa naxariis, waxaa waxa weeyaan waxafathum almalaa'ika, malaa'ig ayaa gaar ka qabanaysa, wadakarahum Allahu fii man cindah, malaa'igta agtiisa ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka xusaya. Qur'aankan, walaalayaal, Ilaahay waxa uu tilmaamay in lagu tadabburo in loo soo dejiyey: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Qur'aankan waxaan soo dejinnay isagoo barakaysan si aayaadkiisa loogu fiirfiirsado, dadka caqliga lahana ay u waantoobaan buu Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Qur'aankan, walaalayaal, haddii buur lagu soo dejin lahaa, buurtaasi Ilaahay cabsidiisa dartii ayaa la dildillaaci lahayd. Muxuu qalbigeenu uga waantoobi waaye amba ugu fiirfiirsan waaye aayaadka? Qalbiga xayiga ah ee noolla waa ka Qur'aanku saamaynta uu ku reebo. Qodobka saddexaad, walaalayaal, ee inala gudboon Qur'aanka tijaahiisa waa inuu Qur'aanka aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa aynu la nimaadno. Nebi Maxamed maana taa hormood inoogu ahaa calayhi asalaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu Caaisha ku tilmaantay: kaana khuluquhu lqur'aan. Nebigu wuxuu ahaa akhlaaqdiisu Qur'aanka, kaannahu qur'aanu yamshi cala alardi, wuxuu ahaa si Qur'aan dhulka dul socdo oo kale nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Inaynu akhlaaqda Qur'aanka la nimaadno. Qur'aanku wax badan bayna farayaa, salaadii, soomkii, cibaadadii wuxuyna farayaa Qur'aanku, akhlaaqdii wanaagsanaa, runtii iyo wixii wanaagsanaay oo dhan bayna farayaa inaynu la nimaadno. Qodobka afraad, walaalayaal, ee Qur'aanka inala gudboon tijaahiisa waa inaynu ku camal falno wuxuu ina faraayo, wuxuu inaga reebayana aynu ka tagno, dadkana ugu yeedhno Qur'aanka, lanna hada alqur'aan amba xujuu inoo noqonaya amba xujuu inagu noqonaya. Qofka Qur'aanka qaatana wuu hanuunaya, mana hoogaya weligii. Qofka ka tagaana isagoo indhala ayuu aakhiro imanaya. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qur'aankan, walaalayaal, waxaynala gudboon inaynu dadka xaqiisa ugu yeedhno, waayo waa manhajka Ilaahay ummaddan u soo dejiyey, waa dastuurka loo soo dejiyey inay ummaddu isku kala xukumaan. Wax walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankan ayuu dhex dhigay: ina anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Rabbuna waxa uu leeyahy: Nebi Maxamedow, waxaanu kugu soo dejinnay kitaabkan, xaq baanan kugu soo dejinnay si aad dadka dhexdooda u kala saarto. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tusiyey ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka waxaa loo soo dejiyey si aynu iskugu kala dhex xukunno, si uu xukun inoo noqdo, si ay maxkamadaheenna iyo meesha u sarraysa iyo meesha u hoosaysaba Qur'aankan inoo kala saaro. Qodobka shanaad, walaalayaal, ee Qur'aankan aynu ku waajibku inagu leeyahay ay tahay inaynu la nimaadno waa inaynu Qur'aanka weynayna, waa inaynu waxa weeye kaalintiisa aynu siinaa. Wax kastoo Qur'aanka xumaynayana oo amba waxa weeyaan imtixaan ku samaynayana inaynu ka ilaalinno. Marar badan waxaa dhacda meelaan munaasab ahayn Qur'aanka in lagu tuuro, bisinka iyo aayaad Qur'aani meel ay ku qoran yihiin meelaha in lagu tuuro. Waxaasoo dhan waa xaaraan, mana bannaana. Xataa waxa weeyaan adigoo Qur'aanka uu jeebka kugu jiro waata la diiday in xamaamka iyo meelaha xunxun inaad la gashid. Qur'aanku keliya maaha in laga barakaystee, waa in la ilaaliya, la weyneeya, waxa weeyaan kaalintiisii la siiya. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa, walaalayaal, Qur'aanku kaalintaasuu ummadda muslimiinta ku leeyahay. Waxaynu la soconnaa maalmihii u dambeeyey in waxa weeyaan Sweden iyo meelo ka mida dowladaha reer galbeedka ah inay isku dayeen Qur'aanka inay gubaan, oo gaalkii waxa weeyaan Denmark inuu Qur'aanka uu Safaaradda Turkiga horteeda uu ku gubaayey. Waxaanu leenahay Qofku gaalka ah amba qofkaan Qur'aan ka rumaysnayni horta qariib maaha, wax la qariibsan kara maaha inuu muqadasaadkeenna iyo waxa la midka uu gubo, waayo waxaanu aaminsanayn kitaabkan Ilaahay sharaftuu leeyahay ayaanu aaminsanayn. Laakiin waxa innaga inala gudboon haddaynu dadka muslimiinta ah nahay inaynu Qur'aankeenna ku dhegno oo aanu inaga lumin oo aynu waxa weeyaan qabsanno waajibku inagu leeyahay inaynu gudanno. Taasaa wax walba ka awood badan. Haddaynu Qur'aanka qalbigeenna ku qabsanno, ku dhaqanno, gaalku wax kasta uu sameeyo waxaaba yaraatee saamayn inagu leeyahay ma jirto. Qofka ihaanaysana Ilaahay ihaaneeyana, gaal uu Ilaahay ihaaneeyana inuu kitaabkeenna sharfo oo uu karaameeyo ka sugi mayno. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay in ay u necab yihiin Qur'aanka, leanna waxay ogsoon yihiin gaalada iyo cadowgaasi waxay ogsoon yihiin haddaynu kitaabkeenna qabsanno inaynu aakhiriya adduunba kuwa hormoodkaa inaynu noqonayno. Marka qad badat albagdaau min afwaahihim wamaa tukhfii suduuruhum akbar. Marka gaal u cadhaysan distoorkeenna iyo Qur'aankeenna inuu Qur'aankeenna karaameeyo ka sugi mayno. Innaga waxay nala gudban, walaalayaal, in qadiyaadka noocaasoo kale markay timaado inaynu uga faa'iidaysano Qur'aankeenna, inaynu u noqonno, inaynu uga faa'iidaysano dadka, inaynu Qur'aanka u yeerno, leanna Qur'aankan qofka fahmaa aakhiriya adduunba wuxuu noqonayaa mid waxa weeye sacaado iyo liibaan ku noolaada. Waxaynu leenahay, walaalayaal, kusoo gabagabaynaynaa, nasriga iyo guusha uu Qur'aankeennu u baahan yahay waa taa aynu tilmaannay inaynu qabsanno, inaynu ku camal falno. Haddaynu intaas samayno, gaal wax kasta uu sameeyo waxba ka qaadi maayo diinteennan iyo musxafka Ilaahay subxaana wa tacaala ballan qaaday inuu ilaaliyo. Qodobka u dambeeyo, dowladaheenna muslimiinta ah qadiyadaasoo kale markay timaado keliya kuma filna wax idaano iyo waxa weeya dhaleecayn kuma filna. Tallaabooyin badan, dadkan waa dad maadiyiinna, tallaabooyin badan haddii la qaadi lahaa iyaga ayaaban ku dhiiradeen, leanna waxay ogsoon yihiin wax badan oo masaalixdooda ah inay yaalaan dowladaha muslimiinta. Haddii masaalixdaa laga jarana, runtii inay waxa weeyaan taasi ay caqabad iyo cunaqabatayn weyn ku noqoto. Marka dadka muslimiinta waxaa la gudboon inay Ilaahay u soo noqdaan, musxafkooda u soo noqdaan, waxay tallaabo ee ku habboonna markaa inay qaadaan. Uma saluu وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، حيث قال رب العزة: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.